Sacaadatu Daarayn, Sacaadatu Daarayn, macallimiin sarreeyo saxayo tajwiidka halkay ku sugan yihiin. Sacaadatu Daarayn, Sacaadatu Daarayn, Sacaadatu Daarayn, Allihii sarreeyow samada lahaaye, sawdkayna maqlaayo, Sacaadatu Daarayn, saldhigiisa xooji, saldhigiisa xooji.
Dufcaddii saddexaad in ka badan 30 arday oo ka qalin jebisay Macadka Sacaadatu Daareyn ee barbaarinta iyo waxbarashada, kuwaasoo ka kala socday furuucyada kale ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ayaa munaasabad qalinjebina maanta loogu qabtay hoolka Beerta Xamar, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ardaydu waxay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa, iyagoo bartay qayb ka mid ah hordhaca funuunta diinta Islaamka. Culimo, mucalimiin, marti sharaf kale iyo arday aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadii maanta. Ugu horeyn, Ustaad Daawuud Sheekh Cali Cibaar oo ah maamulaha Macadka Sacaadatu Daareyn ayaa daafuray munaasabadii, isagoo ka warbixiyey howlaha macadka uu haya bulshada Soomaaliyeed.
Xafladdu insha Allahu tacaala way noo furan tahay. Taariikhda macadka haddaan waxyar oo kooban aan insha Allahu tacaala ka taabto, macadka wuxuu taabo galay 2018-dii awaakhirteedii. Welidaa marka waxa uu qabtay iyo dufcooyinka uu soo saaray marka la fiiriyo waa wax aad iyo aad u weyn. Dufcada Qur-aanka qaybtii saddexaad weeye maanta ayaan joognaa. Sidoo kale waxaa jira dufco shareeco ah oo culuum sharciya baratay, oo iyaguna aan rajaynayo inay waxa weeyaan dufcadii saddexaad ay mar dhow iyo qalin jebi doonto insha Allahu tacaala. Xaflad tan iyo mid ka sii weynna loo qaban doono. Macadku muddada kooban uu jiray waxa uu soo saaray dufcaad kala duwan oo waxa weeyaan qaybaha kala duwana. Saddex farac ayuu hadda ayuu leeyahay macadku. Qaybtan hadda qalin jebinaydaahi waa faracii labaad ayay ka socdaan, iyo dabcan arday aan isleeyahay waa ilaa tobaneeyo ku dhowaado faraca koowaad ka yimid, laakiin xooggoodu faraca labaad bay ka yimaadeen. Insha Allah in furuucda kala duwan mar aan wada jamcinana waan jecelnahay xafladooda hadduu Alla yidhaahdo.
Intaas kadib ardayda waxay halkaas kusoo bandhigeen qaybo ka mid a waxyaabihii ay barteen.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون.
وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول، إيماننا بيوم آخر وجاء وكل ما كان به من العجب.
Taas kadib culimadii iyo marti sharafkii kale Ayaa halkaas ka soo jeediyey kelimaad aad u qiimo badan oo u badnaa dhiirigelin.
Qur'aankiibaa inta gees looga soo bilaabay ardagaagii aa loo dhammeeyey, dushana waa laga xafidsiiyey, iska kontaroolna weliba waa lagu yidhi. Weliba in badan ay macallimiintu sameeyaan markii ardayga hadda kuwani waxa weeye waa kuwo qalin jabiyey ee ardayga xifdigiisa markay ku kalsoon yihiin, dad qur-aanka kaaga dhegaysto u keeno, haddaad adugu taqaanana ka dhegaysan yidhaahdaan. Wax ay la hareen macallimiintu lama arko. Wax aad ku farxi laheedoo adduunka carruurkaagii asagoo nool, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dad badanu wuxuu dhihi jiray, qof nool oo adduunka korkiisa socsocda oo ahlu janno ah qofkii doonayaa inuu arko qofkaas ha arka ayuu dhihi jiray. Dad badanoo uu iyakoo nool shahaado uga markhaati furay, asagoo nool ayaa jan uu ahlu janno yahay in lagu yidhaha waxaan hayn oo kuu dhimani ma jirto. Carruurkaagii markii qur-aankii la xafidsiiyey wax kuu dhimani ma jirto. Wax aad ama ku farxi laheedoo ka weynina ma jiraan, wax aad shahaado ku bixin laheed oo lagu siin lahay oo ka weynina ma jiraan, waxaad adigu amaalgud ku bixin laheed oo ka weynina ma jiraan. Haddaad wax ka weyn aad dareemaysana, waxa weeye wixii yaraana waad weynaysay, wixii weynana waad yaraysay. Is ogow bishahaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Imaamkii weynaay, Imaamu Caasim, sheekhiisii Sheekh Cabdiraxmaan Asulami ayaa wuxuu dhihi jiray markuu dadka qur-aanka barayo, muddo dheer buu dadka qur-aanka barayay, wuxuu yidhi: "Xadiidkan ayaa meeshaan i fadhiisiiyey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Xadiidkaasaa i fadhiisiiyo dhihi jiray meesha aan fadhiyo. Marka khayr weyn ayay ku sugan yihiin waalidiinta iyo macallimiintu, ardadana waxa weeye khayr weyn ayay ku sugan yihiin, maadaama xadiidka sheikhu noo sheegayey qur-aanka ay akhrinayaan waalidiintoodii ay ku gaarayaan maalinka yowma qiyaamaha in taaj loo geliyo. Wax weyn waaye. Waalidkaaga marka waxaad ku sharifi laheed ood ku karaamay laheed oo ka weyn ma jiraan in maalinka qiyaamaha oo lasu baahan yahay qof kasta camalkiisu anfacayo in aad taaj sababkaaga uu taaj ku helo. Wax ka weyn oo gaari lahay ma lahan macallimiinta.
Maxaa yeelay qofka dumarkaa shayga uu macrifada u leeyahay gurigiisa waxay ku leedahay saameyn gooni ah, lamsa gooni ah ayay gurigaa ku leedahay shaygaa uu yaqaanaa. Haddii ay tahay farsamada gacanta, gurigaas wuxuu caan ku noqonayaa farsamadaa. Haddii ay muqaniyo tahay, gurigaas waxaa ka soo baxaya fanaaniin ama mudribiina ka soo baxaya. Haddii ay qaari'a tahana, gurigaas waxaa ka soo baxaya sida la hubo dad quraa ah. Marka waxaan aada u danaynaynaa mar walba gabadha Soomaaliyeed inay fahanto waxa ayadu ay tahay inay awlaaddeedu noqonayaan. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa, waana u dhiirigelinaynaa gabdhaha muslimaadka oo Soomaaliyeed in ay qur-aanka bartaan.
Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Carruurey, waxaan idin leeyahay idinku si khaasa maanta waad yar tihiin, dhallinyaraad tihiin, cayaarta ha fiiranina waxaad fiirisaan berri waxaad noqonaysaan.
Maanta waxaanu rajaynaynaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa inaannu gaarno dhammaanteen oo min ahli ljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid dhigo. Si gaara iyo si guudba inaan u ducaysanno. Waxyaabaha aad og tihiin maanta jira, alakhlaaq alsayi'a alshaniica algarbiya kulluhaa nuqilat ilayna. Akhlaaqda xun oo dhan ee liidata ee reer galbeedka dhammaan waa naloo soo guuriyey.
Waalidiintii ardaydooda ay ka qalinjabiyeen macadka ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed, iyagoo u mahadceliyey maamulka iyo mucalimiinta Machadku Sacaadatu Daareyn.
Dhowr sanaad soo wadeen, waa xifdisiiseen, waad barteen. Khayr jalziila Allaha idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey mucallimiinta qur'aanka ardada u dhigtay, kuwii alifka u bilaabay iyo kuwa u dhammeeyadow, khayr jaziila Allaha idin siiyo.
Alxamdu lilaah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan ee Macad Sacaada Daareyn oo maaragtay ardadan juhdi badan iyo dadaal badan kusoo bixisay. Haddee ma maxaan ku yidhaahdaa, ma dhammayn karno annagu waxa ay leeyihiin culimmadii horaa sheegtay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadii soo gabagabeeyey Mucallim Cabdulaahi Xasan Nuur, madaxa qiraa'aadka iyo tajwiidka ee macadka, isagoo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Marka aad iyo aad aan ugu hambalaynaynaa dhammaan dadka. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda meeshan ka soo qayb gashay xafladda timid oo culummada hor dadkii ahlulaahiga ahaa oo reer Sacaado Daareen way dadka meesha jooga. Waxaan si gaara iyo si guud u codsanaynaa in la raalli ahaado.
Macadku Sacaadatu Daareyn waxa uu ka mid yahay macaahidda diiniga ah kuwooda ugu tayada wanaagsan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaana uu si joogta ah u soo saaraa jiilal aqoon durugsan u leh diinta Islaamka.